Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Warhaleel, kusoo dhawaada war degdeg ah. Aynu ku bilownay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin oo kaashanaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sii ballaariyey howlgalkiisii ka dhanka ahaa weerarka uu ku hayo madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo baahinay warbixintan warbixintii ka horreysay Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaqaaqyadii ugu dambeeyey waday, kaas oo wacad ku maray inuu gaarayo Villa Soomaaliya iyo isagoo ciidan aruursanaya. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii kusoo kordhay, daawadayaal, howlgalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo inuu ku weeraro Villa Soomaaliya. Ee kusoo dhawaada warbixinteena, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin oo shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin ayaa ku sugan magaalada Muqdisho weli. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu dalka dibadiisa aado, isaga oo wacad ku maray ilaa inta la gaarayo 15-ka Meey oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa intaas inuu joogayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadii u dambeeyey ayuu wadaa Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, natiijooyin wanaagsan ayaana laga gaaray kuwii u dambeeyey. Ciidankii ugu badnaa ayuu helay, kaas oo ballanqaad buuxa ah oo beesha Daarood iyo sidoo kale beesha Hawiye ah. Dhinaca beesha Hawiye waxaa u qaabilsan taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nafta uu horayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bil ka hor xilka talada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga xayuubiyey. Warbixin ay warbaahinta Warhaleel soo heshana waxay ogaatay kadib markii xiriir saaxiibtinimo joogto ah uu dhex maray Jenaraal Odowaa uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasi xilka looga qaaday. Haddana labadaasi saaxiibada ah dib ayay u midoobeen. Howlgalkii abid ugu ballaarnaa ayuuna sheegay inuu Jenaraal Odowaa u fulinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oo weerari doono Villa Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidan kale oo Hawiye ah oo iskaashanaya. Gaar ahaan ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayo ayaa ah beesha Abgaal, haybta ama jifada uu kasoo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ballanqaad buuxa u sameeyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay barbar taagnaan doonaan, iyaga oo wax kasta oo weerar ah ama dhinac kasta kaga yimaada ay iyagu xabadka u dhiganayaan. Waxayna u sheegeen inuusan ka dhaqaaqin magaalada Muqdisho ilaa iyo 15-ka Mey marka uu muddaxileedka dhaco madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda helaya taageerada ugu badan ee dunida. Waxa uu sidoo kale taageero ka helay dowlado badan oo ay ka mid tahay Qatar iyo Turkiga, kuwaasi oo dabada ka riixaya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku bixinayaan malaayiin lacaga, kuwaas oo isku dayaya ama ka dhabaynaya sidii loo soo dooran lahaa mar kale Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taageero ka helayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, kuwooda ugu badan ee kasoo jeeda beesha Hawiye iyo sidoo kale kuwooda ugu badan ee kasoo jeedo beelaha Daarood iyo sidoo kale Isaaq. Xildhibaanada ugu badan ee beesha Hawiye ayuu haystaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanada Daarood ee codka siiyey xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka u imaanayay. Wararkuna waxay sheegayaan hadda in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin uu wado kulankii u dambeeyey oo beesha caalamka uu kula kulmayo. James Swan, xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan qarsooniga kula yeeshay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay sidii loo joojin lahaa dastuurka been abuurka ah iyo ansixinta waxba kama jiraanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ansixistay dastuurka, kaas oo aan loo dhammayn. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee beesha caalamka, waxa uu Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u ballanqaaday oo uu ku dhaartay in haba yaraatee dastuurkaasi ansax uusan noqon doonin muddo kororsiga uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamku ay ka hortagayso, taas oo ay labada mas-uul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale James Swan ay ku kala tageen ballanqaad buuxa oo rasmi ahna la siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haba yaraatee inuusan ka welwelin in talada dalka mar kale uu kusoo laabanayo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ballanqaadkii abid ugu dambeeyey u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho uu ugu imaanayo. Kulankan ayaa dhici doona dabeeqada intaan la gaarin maalinta ciidda ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxay ka wada tashan doonaan sidii loo kordhin lahaa ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo beelaha Daarooda difaacayana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u ballanqaaday 4000 oo ciidan iyo dabaabaad xoog leh. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ballanqaaday inay siinayso dabaabaad xoogan.
iyo sidoo kale hub iyo ciidan kaas oo waardiyeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsida ugu badan kasoo wajahday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dareensan in shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, taageersan yihiinna, islamarkaana uu talada dalka kula loolami karo. Hadda cabsidii abid ugu ballaareed ayaa soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu arkay burhaanta Xabiibul Malaayiin oo magaalada Muqdisho sabeynaysa, taasoo qarka hadda u saaran in shacabka Soomaaliyeed ay dhigaan banaabaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli kursigiisa difaacanaya, wuxuuna isku aamini waayay Xasan hadda. Sida warar warbaahinta Warhaleel TV ay heshay ay sheegayaan, ciidamada koofiya casta oo ah kuwa ugu wanaagsan ee tababarka abid ugu wanaagsana qaba ee ku sugan madaxtooyada, isaga oo soo kordhiyay ciidamo kale oo dheeraada, taliskii hogaanka ee ilaalinayana bedelay, talis kalena ku bedelay, taas oo laga dareemayo Xasan Sheekh Maxamuud in cabsi iyo walwal xoogan uu ka dhex arkay ciidamada waardiyeynaya, kuwaas oo qaarkood Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daacad u ah. Ciidamada hadda waardiyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabiibul Malaayiin ayaa ciidanka Soomaaliyeed, militariga qeybihiisa kala duwan, booliiska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jecel yihiin, maadaama uu yahay ninkii soo dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay hadda ay ku faanayaan Soomaaliya. Ciidamada Gorgor, Danab, Haramcad iyo booliiska Soomaaliyeed ayuu soo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ayaa dhammaan taageero buuxda u ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu kalsoonaan layahay ciidamadaasi. Ciidamo beeshiisa ah oo beesha Abgaal ah ayaa la sheegay inuu qortay, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu isku difaacayo, laakiin dhammaan xataa waxaa la sheegay ciidamadaasi in taageero buuxda ay u yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin, maadaama uu yahay wadani dhaartay oo jecel dadka iyo dalka iyo diinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladiisa lagu yiqiinay bilaa musuq iyo in shacabka Soomaaliyeed ay u naxariisato, laakiin tan hadda jirto ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa u muuqata in dhulboob iyo sidoo kale xaalad aan wanaagsanayn ee dalka ay ku hayso, iyadoo kumanaan qoys la barakiciyey, kuwaas oo guryahoodii laga barakiciyey, hantidoodiina ay dhacday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, waana sababta shacabku ay u naceen, inta badanna ay u dhaliilayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka dowladdiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ballan qaaday sidoo kale haddii talada dalka lagu soo doorto in dhammaan uu soo celin doono guryihii laga barakiciyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo dib ugu qaybi doono shacabkaasi guryahaasi dhismayaashooda ayaana dhammaan furayaashooda lagu wareejin doonaa shacabka Soomaaliyeed ee laga barakiciyey. Ballantaasna waxaa qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, iyadoo ganacsatada guryahaasi iibsatay ay weynayaan hanti balaayiin dollar ah, kuwaas oo ku qarash gareeyeen ama ay siiyeen oo ay kaga gateen Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey abid ayuu wadaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas uu ku doonayo inuu kalsoonida uu ku helo, waxaana uu sameynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar kasta oo ceri dhul ah uu ku doonayo inuu kula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda talada dalka haya, kaas oo u muuqato mar kale inuusan soo laaban doonin. Warhaleel TV ayaa saaxiibkaal naga daawanayseen warbixinadeena. Cidii danaynaysa waxaan idinka codsanayna inaad warbaahinta rukumataan, subscribe inaad dhahdaan, like garaysaan, aragtidiina qaybta dambe commentiga ama faallada aad kusoo qortaan. Mahadsanidii, nabadgelyo.